Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dab khasaare geystay oo ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la kulmay guddiga hergelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shir kaga qayb gashay magaalada Washington ee caasimada wadanka Mareykanka. Guddiga difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ugu baaqeen in tallaabo laga qaado dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysa waxa ay qiratay in dagaalka Ukraine ay u adeegsatay gantaalada hawada. Qodobadaasi iyo kuba kale u diyaar garoob.